Isweydiinaynaa, ugamaynaan baranin oo maynaan aqoonin dhaqanka ah inay saraakiil hadlaan, inay saraakiisha Jubbaland hadlaan, maynaan dhaqankaas aqoonin. Maxaa kalifay waqti xaadirkan? Sidaynu la wada soconnaba, ciidanka Jubbaland iyo saraakiishiisu waa dadka ugu samirka badan dadkan Ilaahay koon ka keenay. Waa dadka iyagoo dhaawacmay oo dhaawacii ay kala soo galeen xuduudda ku yaalaan ilaa hadda sii halgamaya, iyagoo xuquuq la'aana, iyagoo mushaar la'aana, iyagoo maarata maxaan ku radaayay carruurahoodii qaarkood ay qaxootiya dib ugu celiyeen, ayaa haddana weli sii halgamayaan, qoriga Jubbaland sii wataan, kuna qanacsan yihiin inay Jubbaland difaacaan. Waqti xaadirkan waxaa keenay, waxay arkaan inaysan 6 sano ama 5 sano oo kale inaysan sii qaadi karin culays ah inay xuquuq la'aan ciidanka ay saraakiisha u yihiin uu sii ahaado. Wax la qaadan kara inuun ahayn bay ku tilmaameen. Waxaynu dareemi karnaa xanuunka la dhoodhoobayo, korka laga salaaxayo, inuu gudaha ciidanka u dhaadhacay. Oo maanta gudihii waxaa la yidhi magaalo yar baa markay gubataa dhinaca masaajidka loo carari jiray. Masaajidka marka ama laga eedaami jiray ama dad dabka damiyaa ka imaan jireen. Masaajidka laftigiisii buu dab ka kaca la yidhi. Masaajidka laftigiisi marka mar hadduu dab ka kacay, xagee loo qaxi? Xagee la aadi oo kale? Meesha keliya Jubbaland fayoobayd ee adkaysanaysay ee aamusnayd ee Jubbalantan uu Axmed Madoobe keligii taliyaha ku noqday ay kusii dhisnayd ciidanku ahaa. Ciidanku maanta, maxaan ku radaayay, heeryadii bay tuureen. Way fahmeen Axmed Madoobe meeshuu u waday fahmeen. Saraakiishaa soo hadlay bilaash ma ah, iskamaysan hadlin. Sabab baa jirta saraakiishaa ka hadashiisay, sabab ayaa jirtay saraakiisha ka hadashiisay oo gaadhsiisay intay baraha bulshada imaadaan iyagoo saraakiil ciidana inay dhahaan sida maanta Jubbaland ku sugan tahay nama anfici karto, iyagoon qoomamaysnayn halgankii ay soo mareen. Cumar Dheere hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Dhaawicii igu dhacay 17 sano ka hor yaa weli xabaddeedii igu jirtaa." Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegaysta. Waa sargaal ciidan, dowladdii u dhaawacmay ee uu u halgamayey uu still qoriga u wato, oo hadda wuxuu joogaa, maxaan ku rahday, furunta la dhaho maaragtay Birol, wuxuu joogaa Birta Dheer ama Jaanaa Cabdalla, qofba si u yaqaano. Waa ciidanka aagaa ka howlgalu iyo saraakiisha ugu sarsaraysa ka mid yahay. 17 sano xabaddii ku dhacday baa ku jirta. Askariga dablihii xagguu marka joogaa? Askariga dablihii xagguu joogaa? Sargaalkii 17 sano ka halganka intuu soo bilaabay xabaddii ku dhacday weli ay ku jirtee laga saari la'yahay, askariga dablehe hadda ku biiray xagguu joogaa? Waa garan kartin, waa qiimeyn kartiin. Carab waa saraakiishii kusoo dhaawacantay jidka intaan soo soconnay. Neerfay ku tahay xabadda ku jirtaa. Waan aqaana aniga. Habeen waxaan xasuustaa aan howlgal kaga wada jirnay, aan kaga wada jirnay meel la dhaho Shandaramood, aan howlgal kaga wada jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi muusa seexanin. Wuxuu la seexan waayey xanuunka xabaddu ay ku haysu la seexan waayey, neerfay ku noqotay. Waa ninka hadda hadlaya oo Carab Okuyaale. Goormay ku dhacday? 15 sano ka hor bay ninka xabadda neerfaha ku noqotay ku dhacday. Carruur ay baabasiir ku dhacdayna Turki baa la geynaya iyo Hindiya. Waa laisku dul nool yahay marka, dabaqad dabaqad ku dul nool weeyaan. Dowlad la wada leeyahay marka meeshaan kama jirto, nidaam la wada leeyahay oo loo siman yahayna kama jirto. Eex iyo ninjeclaysi iyo keligitalisnimo keliya ka jirta. Saraakiisha waxaa ka hadliyey ay intaasoo sano u aamusnaayeen oo intaasoo sano duurka ugu jireen oo intaasoo sano xabadda u ridayeen waxay ahaydeen shacabkooda inay difaacaan. Dad baa dhahaya oo dacaadaynaya maanta ninka 17 sano xabaddii ku jirta la aamusnaa baa maanta markuu hadlay kuwa xune macaan jecesha Axmedow Agji waxay leeyihiin lacag baa ka soo hadlaysa. War lacagta hadday ka soo hadlinaysa, muu dhakhtar ku taga lacagta ka soo hadlinaysa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ina gumeednimo ka badan ma jirtaa? 17 sano ninka xabadi ku dhex jirto ee dad dalkay ugu dhacdayna aan ka maqnayn, isagii weli qori usii wata. Shacab muusan noqoniyaa. Hadda ayuu wuxuu ka tirsan yahay furunta, front line ku jooga hadda. Markaasuu macaan jecel shalay timid oo shalay diyaarad ku timid Yaa waxay leeyihin, maxaan ku radaa, lacag baa ka soo hadlaysiinaysa, waa laga dhex hadlayaa. Laysma saaraanayo, laysma saaraanayo. Haddaan wax la wada lahayn waa lagu kala guuri, waa lagu kala tagi. Shabaabka aan la dagaalamayno, een xabadda ku ridayno, ee xabadahooda jidhkanaga ka buuxaan iyo idinka dhiigganaga jaqaya, maxaad ku kala duwantihin? Waxba, nothing, waxba wallahi kuma kala duwan, isku mid baad nootihin. Sababta waadna wada dilaysiin, waadna wada duudsiyeysiin. Sargaalka hadda 17 sano ay xabadda ku jirto, luuqadaha maanta aad suuqa kaga dhex sheekaysanaysiin ma qabato. Macaan jecel shalay diyaarad ku timid baa tahay, si uu ku yimid iyo si uu waddanku ku joogo midna warumays. Kuwo badan baa aamusa, kuwo badan oo ka daran oo isagu hadda uu talaxtalaxlaynayaa, uu xaragoonayaa, aan xataa xaragoon karin, oo ama gacmala ama lugala yaa joogo oo ka daran wallahi, oo saraakiishiina hogaaminaysa. Halkan hadda waxaan ku arkay Cali Gadhuub, waa taliya ku-xigeenka naga ciidanka Raskamboni, dhakhtar wax ka bixiyuu leeyahay, Muqdisho joogaa, dhakhtar wax ka bixiya wallaahi. Aawe dowladdii? War aawe nidaamkii uu maaragtay uu taliya ku-xigeen ka ahaa? Aawe nidaamkii uu libaaxa shalay ku ahaa? Carruurtan yaryar ee diyaaradaha lagu soo guray BBC da lagu ee ku yimid ee macaan jecesha ah ee haddana dacaayadda makhaayadaha la fadhida, saraakiisha dacaayadeynaysa, wallaahi bilaahi tallaan la sakin celi, laydima dulqaadanayo. Saraakiisha waxaan leeyahay, waktigeedii waad ka soo daahdeen. Mar hore inaad hawshan ka dhiidhidaan bay ahayd, mar hore inaad runta u sheegtaan bay ahayd, mar hore inaad xaqiinna u doodaan bay ahayd. Ninna xaqiinna idiima doodayo, ninna hee xaqiinna idiima siinayo, bilaashna xaqiina laidinkuma siinayo. Xaqiinnu wuxuu ku jiraa gacmihiinna. Jubbaland idinkoon duminaynin, Jubbaland idinkoon kala diraynin, Jubbaland idinkoon isku dilaynin, Jubbaland idinkoon xabad ku ridaynin, Jubbaland idinkoon dadkeeda iyo dal iyo maarata deegaankeedaba aan gacantiina ayna ka baxaynin, xaqiina soo dhacsada. Haddana keligii taliyaha iyo macaan jecesha ag joogta diida. Waxaan ognahay macaan jeceshiibaa xaafadaha lagu soo fasaxay, markaasay maalinba xaafad kii macaan jecelaha xaafad meel ugu jirayba shirar buu qabanaya, xaafadiibu isugu yeedhaya, maxay aan maamulka difaacno, aan kan samayno. War maamulka la difaacayo wiilashanada isbitaallada yaalla ee hadda xalay xoogga dalka qaar igala hadlayeen ee xataa telefoonada aad ka qaban laadihiin, mayna ahayn maad kuwaad saraakiisha aad u tihiin, mayna ahayn eed ku nasab sheeganaysiin. Macaan jecele waktigiinii waa dhammaaday. Dadka waxaad u sheegi kartiin male. Aayara si nabada dadka kaga hor leexda, si nabada dadka iyo saraakiishan hadlaysa kaga hor leexda. Waxaan u sheegayaa nimanka maaragtay, maxaan ku rahay, saraakiisha la hadlaya ee wacaya ee u hanjabaya, adeer, waddankan aad maanta saraakiisha ka tihiin waa kuwii xoraystay, waa kuwa iyagoon dabaabaad wadanin oo qori aa ka wata Shabaab oo gurmadkooda ka soo baxa Bakaaraha uu Dhoobley noogu imaanaya, kuwa sankooda caana ka lisay weeyaan. Kuwa aad u hanjabi kartiin ma aha, kuwa aad hee u hanjabi kartiin ma aha. Kuwa annagoo 150 iyo 120 iyo 80 nina Shabaab sankooda caana ka lisa weeyaan ragga maanta hadlaya. Carruur meelahan taagtaagan oo ka hadlaysa ma aha, ha ku kadsoomina. Carruurtan dariiska loo xidhay een waaqaca jira garanaynin, een wax la soo maray aan waru haynin, een ragga maanta hadlaya waxay yihiin aan waru haynin, maaragtay, maxaan ku radaaye, yaysan baan idiin sheegin. Ragga maanta hadlayaa ee dulmiga Axmed Madoobe diidani waa raggii iska lahaa Jubbaland, waa mulkiilayaashii Jubbaland, iyagaa iskale Jubbaland. Wallahi inayna cidna waxba ka weydiinayn, cidna hee inayna waxba ka weydiinayn, ninna uma daba fadhiyaan. Qodobkaas saraakiisha meeshaad joogtiinba maanta iyo ciidanka Jubbalandba, maanta maalinkaad idinku isu heelin lahaydeen baa taagantihin. Maanta maalinkaad keligii taliyaha iyo heeryada aan tuuri lahayn baan taagannahay. Maanta maalinkaan maya dhihi lahayn baan taagannahay. Enough is enough.
Enough is enough. 13 sano ka badan ma dulqaadan karno, dulmi kuma sii dulqaadan karno. Heeryada gumaysiga waa inaan tuurnaa. Dad ku dulnool ma noqon karno. Shabaab oo ka xoog badan baynu iska celinay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisan yaraa sakaraadka ee bandas u sheegay, innagoon xabad ku ridin baynu iska celinaynaa, innagoon xabad ku ridin baynu iska celinaynaa oo meeshaan dhaafinaynaa. Ha niyad jabina, hanjabaadooda ha u joojinina, digdigtooda ha u joojinina. Waxaynu soo marray waad garanaysin, waxaynu soo marray waad garanaysin. Iyadoo dowlad Shabaab ay yihiin, innaguna jabhad aan nahay baynu soo dagaalanay oon iska celinay. Jabhaddan yare hadda dhexdeenna ka aas-aasantay ee keligi taliyanimada ah waynu tuuraynaa insha Allah. Aadna waan idinku hambalyaynayaa ragga hadlay inaad maaragtay.